Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya sirdoonka Soomaaliya oo fuliyey howlgal khasaaro badan geystay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada dhimashada iyo dhaawaca weerarka qorsheysan ee dhacay. Soomaaliya oo kulan laba geesooda dooneysa inay ku dhexdhexaadiso Itoobiya iyo Masar oo xaaladoodu meel adag ay gaartay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Beesha Duduble oo ciidan mar kale u daabulaysa magaalada Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo beelaha hubka gurtay ee kusoo biiray howlgalka xoreynta ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaq ka dhanaa Siciid Cabdulaahi Deni markaan waxaa hogaanka u haysa gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ka qabsoomay magaalada Garowe iyo sidoo kale arrinta lagu lafaguray ee sida gaarkaa loogu yeeray gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Puntland. Robow waxa uu diray fariintii ugu dambeysay oo ku socota wadaadada la kulmaya xubnaha ururka dowladdu ay dagaalka kula jirtay Al-Shabaab. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekana Dhambaalka Wararka. Aanu ku bilowna ciidanka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa fuliyey howlgal dhimasho badan sababay, kaas oo ciidamada ay ku dileen tiradada, kuwaas oo la xaqiijiyey in bartilmaameedka koowaad ahaa. War ka soo baxay dowladda federaalka ayaa faahfaahin looga bixiyey howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana ka dhacay deegaanka Galka Saamilow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay dowladda, tiro dagaalyahano hubeysan ah ayaa lagu qarajiyey weerarkaasi, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen inta howlgalladaasi ay socdeen. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayay dowladda federaalku sheegtay in ay burburiyeen sidoo kale agabyo kale oo iskugu jiray gawaari, hub iyo fariisin ciidan oo ku yaalay halkaasi. Nabad sugidda Soomaaliya ayaa waayada dambe waxay kusoo biirtay howlgallada tooska ah ee ka soconaya gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba u muuqata in markan ay awood ahaan la siman tahay ciidanka sida gaarka u tababaran ee weerarada qorsheysan fuliya, sida ciidanka kumaandooska ee militariga Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka waxay sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay asbuucyadii ugu dambeeyey gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in ay ku dishay ugu yaraan 200 oo xubnood oo ka tirsan xubnaha dowladda dagaalka kula jira ee Al-Shabaab. Warkan ka soo baxay sirdoonka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli hay-addu ay xoojinayso galaangalka ay ku leedahay gobolka, iyadoo weliba heshiisyo kala duwan la gelaysa sirdoomada dalalka deriska laha Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya, si loo ballaariyo isdhaafsiga xogta cadowga iyo sidoo kale sare u qaadidda xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya hay-adaha heer qaran ee sirdoon. Soomaaliya ayaa waxa ay dhexda u xiratay sidii ay dhexdhexaadin uga dhex sameyn lahayd dowladaha Masar iyo Itoobiya, kuwaasoo labaduba u muuqda in ay yihiin saaxiibada dhow ee Soomaaliya. Magaalada Sharma Sheekh ee dalka Masar ayuu gaaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana feer socda dalab horey uga tagay Soomaaliya, islamarkaana ku aadan in labada dowladood ay gogol fadhiistaan, iyadoo weliba kulankaasi diradda lagu saarayo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta iyo iskaashiga dhow ee labada dal. Dowladda federaalka ee hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in ay waqti badan ku bixisay sidii ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Genaraal Cabdifataax Al Siisi labadaba ay uga heli lahayd damaanad ku aadan in wadahadalada labada dhinac ay ambaqaad noqdaan, islamarkaana xal loo helo khilaafka labada dowladood soo kala dhex galay ee arrinta Blue Nile. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa aqbalay inuu ka qeybgalo shirka ka qabsoomaya magaalada Sharm Sheekh ee ay leedahay Qaramada Midoobey, islamarkaana looga hadlayo isbeddelka cimilada. Waxaana la filayaa in madaxda dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh ay qeyb ka noqdaan dadaalada dhexdhexaadinta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale xubno kale oo dowladda ka tirsan oo diblomaasiyiin rugcadaayaal ah ayaa ku howlanaa dhexdhexaadinta labada wadan. Soomaaliya ayaa dhowaan waxay labada dowladoodba la gashay heshiisyo siman, kuwaas oo la xiriiray iskaashiga amniga, ganacsiga iyo sidoo kale sare u qaadidda saaxiibtinimada labada dal. Arrintaas oo keenaysa in ay noqoto dalka kaliya ee labada dowladood doonaya inay si nabadgelyo ah uu saaxiib kula noqdo. Beesha Duduble ayaa mar kale daabushay cutubyo ciidan ah, kuwaasoo laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Halkaas oo la filayo in ay ka bilowdaan howlgallada ay kula wareegayaan ciidamada deegaanku deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud oo beeshaasi ay degto. Diyaaradaha ayaa waxay saacadihii lasoo dhaafay ciidankan mar kale ka daabuleen garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, iyagoo weliba laga dejiyey garoonka magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo fariisinku meel gaara ay kasii samaysanayaan. Waxaana sidoo kale dagaalka kusoo biiray beelaha gobolka Mudug oo ciidankii ugu badnaa iyaguna ay kasoo gudbeen deegaano ka tirsan aagga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyagoo weliba gaaray koonfur bari gobolkaasi, gaar ahaan aagga Wisil oo ugu yaraan fariisimo afar ah ay ciidamadu ka samaysteen, islamarkaana ay doonayaan in ay sii riixaan xubnaha ururkaasi ilaa intay ka gaarayaan magaalada xarunta, waa magaalada degmada ah ee ah midda saaran xeebta badweynta Hindiya ee ka maqan gobolka Mudug ee Xarar Dheere. Si walbaba ha haatee, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid yihiin saraakiil dowladeed oo dhinaca ciidamada ah ayaa horboodaya ciidamada gaaray halkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u muuqata in markan ay hogaanka u hayso tallaabooyin ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaal siyaasadeed adag oo gacan ka hadal sababay dhowaan u dhex maray. Sacdiye Salaad oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa isha lagu hayaa dhaqdhaqaaqyada ay wado, iyadoo weliba u muuqata in aynan weli wax heshiis ah oo laga gaaray aysan qeyb ka noqonin gacan ka hadalkii magaalada Boosaaso ku dhex maray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ciidamada taageersan iyo kuwo taageersan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka. Waxay la kulantay Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta iyo sidoo kale iskaashiga hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dalka, gaar ahaan Puntland iyo dowladda dhexe. Waxaana labada dhinac ay u muuqdaan inay ambaqaadayaan tillaabooyin siyaasadeed oo silsilada, kuwaas oo uu ka cabsi qabo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inay saameyn ku yeeshaan. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta xukuumadda Soomaaliya, ayaa diray fariin deg deg ah oo ku socota culummada Soomaaliyeed, waxauna ku wargeliyey in aynan wax mucaamil ah iyo wadaxaajood intaba aynan la yeelan karin Al-Shabaab. Wareegto ka soo baxday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, isla markaana ku qornayd afka Soomaaliga, ayaa lagu xaqiijiyey in aan la aqbali doonin in culummadu ay u hogaansamaadaan amarada ururkaasi. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa hogaanka u hayay qorshaha dhinaca dagaalka ee wasaaraddu ay qeybta kaga tahay dhinaca iclaamka diinta, iyadoo weliba la qaadayo tillaabooyin siman oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa isku day walba oo ay keenayaan xubnaha ururka Al-Shabaab ee u yeeraya wadaadada iyo culummada kala duwan ee ku sugan qeybo ka tirsan wadanka. Waxay wasaaraddu ku hanjabtay inay tillaabo adag oo deg dega ay ka qaadayso cid walba oo loo arko inay xiriir mucaamil iyo sidoo kale oo xukun tagba ay sameyneyso. Robow ayaa horey waxa uu u sheegay in uu wax badan ka bedeli doono arrimaha dhinaca awqaafta iyo diinta iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee dalku ku jiro. Waxa ay sii soo taraya dadaalada ay sameynayaan ciidamada jamhadda Oromada, kuwaasoo dagaal kula wareegay magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dalka Itoobiya. Xiisada dagaal ee Itoobiya ayaa weji kala yeelatay, iyadoo ciidanku ay u muuqdaan kuwo weli kusii khamaamaya magaalooyin hor leh oo ka tirsan gobolka Oromada ee dalkaasi. Oromada waxaa ahaa jamhadooda argagixisada loo aqoonsanayahay ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalka ay ku qabsanayaan magaalooyinka iyo goobaha kala duwan ee ka tirsan dhulka ay u arkaan in uu xorriyad u baahan yahay, islamarkaana Itoobiya weyntu ay gumaysato. Jabhadda lagu magacaabo OLA ee loo yaqaano Oromo Liberation Front ama Army hadda midda loogu yaro ayaa waxa ay wadaan tillaabooyinka ugu dambeeyey, islamarkaana ay doonayaan in ay ku qabsadaan inta badan gobolka Oromada. Tani waxay ku soo aadayay xilli dowladda Itoobiya ay u diyaargaroobaysa sidii ay u fulin lahayd heshiisyada dhabta ah ee ay la gashay TPLF, iyadoo weliba kooxaha Oromada iyo Canfartu ay wadaan Kacdoonka kala duwan ee ay ka sameynayaan gobolada waddankaasi. Waxa ay sii soo taraya markan fariimaha kala duwan ee ay gudbinayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood, kuwaas oo ka digaya in faragelin lagu sameeyo hanaanka siyaasadda gudaha ee dowlad goboleedyada. Kadib markii magaalada Baydhabo ee gobolka Baay uu gaaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, ayaa waxaa bilowday dhaqdhaqaaq la doonayo in xal waara loogu helo khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankaasi. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, waa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Axmed Macalin Fiqi, ayaa kulan gaar ah waxa ay ku qaateen xarunta madaxtooyada, iyadoo weliba laga wada hadlay sidii xal loogu heli lahaa muran siyaasadeedka ka dhashay muddo kororsiga ay sida siman u sameysteen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale in xal waara loo helo khilaafka siyaasiga ee ay hogaanka u hayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo weliba kulamadii ugu dambeeyey ee ka qabsamay magaalada Baydhabo ay ahaayeen kuwo dhinacyadu ay u muujiyeen isku soo dhawaateen, kadib markii inta badan baarlamaanada dowlad goboleedyada la xaqiijiyey in dhaqaale la-aan haysata awgeed ay hogaamiyaashu wajaheen kalsooni darro la xiriirta in dowladdu ay dhaqaale u adeegsato sidii ay meesha kaga saari lahayd, weliba culayskaas iyo sidii meesha looga saari lahaa ay ka wada hadlayaan Fiqi iyo Laftagareen. In la helo mashaariic horumarineed ee deegaanka lagu horumariyo, islamarkaana wax looga qabto baahiyaha jira, waxay ka mid yihiin tubaha dhaqaalaha ee la doonayo in Koonfur Galbeed ay furfurnaan dhaqaale iyo mid horumari deegaan ay ku hesho intaba. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawadaan nagu xusuusta subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.